Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba, xilli walba ay kuu tahay, wacan oo wanaagsan idil ahaantiinaba dhammaan akhyaartu aana jecelnahayow. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaaba nagala soo hadlo bartaan ku leeyahay baraha bulshada ee sida YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaana alaaba idiin soo gudbiyaa hadba qodob siyaasadeedkaas leeyahay xiise gaar ayuu leeyahay dalkeena hooyo kuwa ka taagan. Waxaana idiin soo qaadaa qodobo muhiim ah. Daawadahan sharafta lahow, iminka i daawanayo, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad dul imaato janalkani Doobiya Media ee YouTube-ka, fadlan calaamada guduudan ee hortaada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogtuu noqono, mar walba halkaan aan ku wada xiriirno. Sidoo kalena like-ta dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabtaada lasii wadaagay, usii share garay ee wixii aragtiya fikirka qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Facebookana hadday tahay, like noo saar page-ka aan ku leenahay Mdobiyo si aan followerskeena aan sharafta leh aan ka mid noqotid. Haddaba haddii aanu ku bilaawno shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, Cali Guudlaawe oo kasoo dhex muuqday arag fogaan aragga applicationka la dhahaya qadka internetka, xukuumadda oo raaligelin ay ka bixisay qaadicitaanka uu qaadacay Cali Guudlaawe, afhayeenka xukuumadda ka hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isbitaalka Digfeer gaaray, islamarkaasina booqday dhaawacyadii Wisil ee gobolkaasi Mudug, gaar ahaan Galmudug, ee waxyeelada kasoo gaartay, isagoona ka hadlay arrimahaasina. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Akhyaarta aan hawada ku saaxiibnayow, meel walbaa dunida kaga sugan tihiin, waana aniga oo ah Mustafa Maxamed Cali, alaaba halkaan igala soo hadlo. U diyaar garooba kuwaasoo dhamaystir. Haddaba haddii aanu ku bilaabno, sida hordhacna ku daawateen, maamulka Hirshabeelle, islamarkaasina ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, oo horey u qaadacay shirkii wadatashiga qaran ee islamarkaasina arrimaha doorashooyinka looga hadlayay, ayaa raaligelin laga siiyey. Cali Guudlaawe qoraal ka soo baxay oo ku qaadacay shirkii Muqdisho oo Rooblo ku dhawaaqay in iskugu yimaada maamul goboleedyada oo ka maqan yahana dalka, oo ku dhawaaqay inuusan waxba ka qoseynin. Haddaba arrintaasi oo guux badan dhalisay ayaa waxaa ka hadlay xukuumadda federaalka Soomaaliya, asigoona kasoo dhex muuqday. Cali Xuseen ayaa wuxuu kasoo dhex muuqday shirka wadatashiga qaran, isigoo fogaan aragga kaga qayb galay. Waxaana si ahayd markuu ka xanaaqay shir hore aan loogu casuumin oo maamul goboleedyada Zoomka aragtida fog ay kaga hadlayeen, shirkaan iclaamintiisa aan lagu casuumin. Xanaaqaasi ayuu ka xanaaqay, kuna tilmaamay inay tixgelin la-aan ee ka jirta halkaasi. Wuxuuna Cali Guudlaawe qoraalkaasi markuu soo saaray, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee go'aansatay in ay maxay ahayd garawsha ka bixiso. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku hadlaya madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed, waxa uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, isaga oo garooshiyo ka siiyey tabashadii la xiriirtay arrintii kasoo qaybgalka shirka ee madaxweynuhu uu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah waxa uu maanta shir guddoominaya shirkii oo madaxdu ay wada joogaan Muqdisho, marka laga reebo madaxweyne Guudlaawe ka maqan. Shirkaasna insha Allah waxaa layska wareysan doonaa oo laga arrinsan doonaa.
Guudlaawena sidaasi ayaa lagu raaligeliyey shirkan oo ugu qayb galay asigoo ka maqan dalka, fogaan aragga aaladda internetka ayuu kaga soo qayb galay. Dhanka kale, xiisaha gaar kale waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Digfeer gaaray, islamarkaasina Wisil Mudug ka tirsan Galmudugna daraawiishteeda ciidamadeeda dagaalkii ay la galeen maleeshiyada argixisada Shabaab ee dhaawacyadii laga soo qaaday isbitaalka lasoo gaarsiiyey Muqdishona maanta kula kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa maanta gaaray isbitaalka Digfeer, halkaasi oo ku jiraan dhaawacyo la keenay islamarkaasina laga soo qaaday magaalada Wisil ee islamarkaasina ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana maamulka Galmudug. Dagaal ka dhacay halkaasi dhaawacyo iyo kasoo gaartay, islamarkaasina lasoo gaarsiiyey halkaasi baxnaano caafimaad loogu keeno. Waxaana mid mid ugu dul istaagay bukaanadii dhaawacyadii dadkii dhowaan halkaasi ay dhaawacyadii kasoo gaartay, isagoona xaal wareystay, islamarkaasina Alle ugu baryay inuu caafimaad deg deg siiyo. Sidoona kalena madaxweynaha ayaa waxa Oo u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday, islamarkaasina Eebbe ugu baryay inuu jannadiisa Firdowsa ka waraabiyo. Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkii iyo weliba booqashadii bukaanadii ku xaal wareysanayay, islamarkaasina uu duceynayay, markuu soo gabagabeeyey ayuu wuxuu kulan la qaatay, islamarkaasina la kulmay howlwadeennada isbitaalka, islamarkaasina dhakhaatiirta u xaal wareystay waxyaabaha iyo xaaladooda guud inuu si gaaran ula socdaan, islamarkaasina uu carabka ka maalin walba maleeshiyada argagixisada ee arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab ee maalin kasta weerar ay ku qaadaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxyeelo ay gaarsiiy, taasina indhaha oo keliya laga fiirsaday aysan habbooneyn, ficil dhab ah la qaado islamarkaasina lagu baabiyo, ayuu yiri. Daawadayaashana sharafta lahow, sina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeenii aan isdhahnay waa xulashada ay ku wanaagsan yihiin arrimaha Soomaalida aan idiin soo gudbinay, balse aan ku yara xasuusiya dagalaan looga soo biirtay ee booqashadaada koowaad tahana janaalkaa soo dul istaagtay, fadlan calaamada guduudan ee subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furasa, macmiil joogto noqon, laagtana dhiirigelinaya noo tahay, asxaabta la sii wadaag usii daana qaybta commentiga noogu soo gudbi waxay fikir iyo tala noo heysay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.